Hargeysa oo ammaankeeda kor loogu qaaday qalab dijitaal ah iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda. Muxuu ka bedeli karaa qalabkani lagu rakibay waddooyinka caasimadda iyo falalka dilalka iyo budhcadnimada la xidhiidha? Nidaamkan casriga ah ma u baahan yahay tababar joogto ah, dayactir farsamo iyo sidoo kale ilaalinta xogta? Arrimahaas iyo arrimo kale ayaynu ku eegaynaa tabinteenna Sabar TV. Xaruntan oo si buuxda ugu qalabaysan nidaamyo muuqaal iyo kormeer ah, CCTV monitor systems, ayaa ujeedadeedu tahay in si joogto ah loola socdo xaaladaha amni ee magaalada, gaar ahaana faras magaalooyinka, isgoosyada waaweyn iyo goobaha ganacsi ee mashquulka badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta waxa uu booqday xarunta cusub ee laga hago kamaradaha ammaanka ee magaalada Hargeysa, xarun ay dhowaan hirgeliyeen ciidanka booliiska Somaliland si kor loogu qaado habka casriga ah ee lagu sugo ammaanka caasimadda. Laba muhiim ah oo ku tallaabsan horumarka ammaanka. Hirgelinta nidaamkan kamaradaha ayaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu casrisan ee ay Somaliland qaaday dhanka amniga iyo maamulka magaalooyinka. Tallaabadanina waxay qayb ka tahay qorshe ballaadhan oo ay dowladdu ku doonayso inay Hargeysa noqoto magaalo lagu maamulo hab dijitaal ah, smart city, taasoo fududayn doonta shaqada booliska islamarkaana yarayn doonta dembiyada iyo shilalka. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdidheere, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalle Sandheere, ayaa madaxweynaha ku weheliyey kormeerka xarunta, iyagoo si toos ah u tusay sida ay u shaqeeyaan nidaamyada lagu rakibay iyo halka ay gaadhayaan kamaraduhu. Faa'iidooyinka nidaamka kamaradaha ammaanka. La dagaalanka dembiyada tuugada iyo kamaraduhu waxay awood u siinayaan booliiska inay si deg deg ah u aqoonsadaan faldembiyeedyada ayna ka hortagaan dhacdooyinka ka dhaca goobaha dadku ku badan yihiin. Dabagalka iyo caddaynta shilalka muuqaalada kamaraduhu diiwaangeliyaan ayaa noqonaya cadamo muhiim ah oo lagu kala saaro mas-uuliyadda shilalka gaadiidka. Kor u qaadidda kalsoonida shacabka. Dadka degan caasimadda Hargeysa ayaa dareemaya ammaan iyo xasilooni maadaama ay ogyihiin in magaalada si hufan loola socdo. Kordhinta awoodda falcelin deg deg ah. Marka dhacdo dhacdo, xarunta dhexe ayaa waxaa si toosa u arki kartaa una diri kartaa ciidamo si deg deg ah u gaadha goobta. Labadan ayaa muujinaysaa isbeddel muuqda oo dhinaca tiknolojiyadda amniga, iyadoo Somaliland ay ku tallaabsatay heer ay isku xidho amniga maamulka magaalooyinka si casri ah. Kormeerka muuqaalka waxa uu sidoo kale kaalin weyn ka qaadan karaa kahortaga argagixisada, jebinta sharciyada taraafikada iyo xoojinta nidaamka cadaaladda iyo xog ururinta sirdoonka. Si kastaba ahaatee, khubro amni ayaa waxay tilmaamayaan in nidaamkan casriga ahi u baahan yahay tababar joogta ah oo dayactir farsamo iyo ilaalinta xogta, data protection, si loo hubiyo in ujeedooyinku si buuxda loo gaadho. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland ayaa bogaadiyey dadaalka ciidamada booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana uu tilmaamay in hirgelinta kamaradahani ay muujinayaan sida ay dowladda Somaliland uga go'an tahay ilaalinta amniga iyo xoojinta kalsoonida shacabka iyo dhisidda magaalo casri ah.